Warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhagax dhigay dhismaha waddada hormarta xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Seyne Maxamed Aadan ayaa ka waramaysa.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu dhagax dhigayay wadada Liido ee degmada Cabdicasiis ayaa waxaa ka soo qaybgalay ra'iisul wasaaraha xukuumadda, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenadiisa, gudoomiyaha degmada Cabdicasiis iyo qaar ka mid ah shacabka degmada Cabdicasiis. Ugu horeyn, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhagax dhigay wadadaasi, waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Cabdicasiis, isagoona digniin u diray dadka laamiyada ku soo daadiya qashinka.
Jidka Liido waxa uu yahay waa international road waaye, waa jid caalami ah waaye. Indhaha maaragtay Soomaaliduna ay aad u qabtaan, dadka ugu badanna halkan ay yimaadaan 17-ka degmo. Marka aad iyo aadan ugu faraxsannahay oon u soo dhowaynaynaa in aan ku guulaysannay inaan ugu dambayn aan dhagax dhigno waddadan, iyadoo ayna garab taagan yihiin xukuumaddii iyo gobolkii Banaadir labadaba, waana aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka shacabka ee degan degmada Cabdicasiis iyo kuwa yimaadaba. Waxaan kala dardaarmaynaa waddadan haddii la sameeyo oo bilicdeeda iyo sharafkeeda la soo celiyo in aan la dhigi karin jiingado, dabakaayooyin, saambaagiyo iyo waxyaalo kasta oo foolxumayn kara waddadan. Waa kala diriraynaa. Waxaan ayagana ka codsanaynaa inay nadaafadda ay ku dadaalaan, dadka nagu yimaada meesha iyo kuwa deganba inay nadaafadda jidkan ay ku dadaalaan. Guryaha saaran waddadan Liido ee labada dhinac waxaan ayagana ka codsanaynaa inay dayactiraan oo ay rinjiyeeyaan oo si ay bilicda waddadan u soo baxdo.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa ka hadlay dhagax dhigga, waxa uuna sheegay in wadadan ay muhiim u tahay shacabka degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa uuna xusay in qayb ay ka tahay wadooyinka lagu dhisay iskaa wax u qabso.
Mudan Ra'iisul Wasaare, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida aad mar walbaba u garab taagan tahay mashaariicda horumarineed in dalkoo dhan laga hirgeliyo, gaar ahaan mashruucan isaga ah 25% ee qarashka ku bixi lahaana inaad adiga maaragtay noo bilowday, annagana annagoo kaashanayno maamulka iyo shacabka iyo ganacsatadana aan rajaynayno inta dhimana inaan dhammaystirno. Waddadan waa waddo halkan ka bilaabanaysa ilaa iyo isgoyska Kaaraan ku tegaysa oo 2 kilomitir ah. Waxaan rajaynaynaa mar allaale markay waddadan dhammaatana in ummaddu ay arki doonaan. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, waddadan waa waddadii shanaad muddo 6 bilood ah aan dhisayno. Taasna waa dardaarankii adiga iyo madaxweynaha ee ahaa in dowladda hoose ay noqoto dowlad hoose shacabka u adeegta, shacabka ku xiran, islamarkaana ka warqabta sidii muxuu ahaa kaabayaashii dhaqaalaha loo horumarin lahaa. Mar kale aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa, mudan ra'iisul wasaare. Waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadana in ay waddadan, waxaan rabnaa in wax Soomaali leedahay ay noqoto, Soomaali dhisato, inaad kaalintiina ka qaadataan oo barnaamijka iskaa u qabso ee socdana ay ka mid noqoto. Aad iyo aad umahadsantihin.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.